Anigoo daalan ayaan guriga imi oo waa iska seexday. Anigoo hurdadu meel fiican ii marayso oo ku jira saq dhexe ayaan arkay waxaan aad uga argagaxay. Waxa la i tusay anigoo dhintay oo ay soo hanuuneen dad badan oo waddo khaldan ku socday, fanaaniin.
Been maaha, sanadkan dad badan ay soo hanuuneen oo waddo qaldan ku socday, haba ugu dambeysay Ama Diamond. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga Zaki Horns Official, waxaan leeyahay kusoo dhawaad muuqaal kale. Haddii aad ugu cusub tahay, furo gambaleelka oo subscribe saar si aad noola socoto. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa like waxay naga saacideysaa in dad badan uu gaaro. Marka muuqaalka waa u daawanaysaa laba kulbo, lacagta kugu socotaa oo dhaatada ah. Marka iska saar like, wax weyn maaha, waxay naga saacideysaa in muuqaalka uu dad badan uu gaaro, taas oo sababi karta inay noo imaadaan asxaab wanaagsan sida idinka u wanaagsantihiin oo kaleeto oo u qalbi furantihiin oo kaleeto, kuwa lamid ah ayaa rajeynaynaa si noogu imaadaan. Marka like-ta saar muuqaalka, haddii aan ugu cusub tahayne subscribe saar oo ka mid noqo dadka sida joogtada aan ugu xiran. Waayahay, xilliga muuqaalkan duubay ugu horeynba waa habeen. Marka korontada maqan, haddii oo mugdi aad dareemeysiin iga raali ahaada, taas waa raaligelin. Sidoo kale haddii buuqbuuq yar aa maqleysiin, meel agteena ayaa wax dhiba ka dhaceen, markada buuqbuuq yar ka socdo. Marka labadaasna waa inaa idiin sheegaa rabay. Waayahay, haddaba muuqaalkeena maanta waa maxay? Maanta waxaa ka hadli doonaa arrinta Amal Diamond ee kusoo cusboonaatay ee baraha bulshada labadooda ee qof walba uu ka hadlayo. Haddaba arrintaasi ayaa asxaabteeda kasoo hadal i dheheen, maadaama maanta wax muuqaal aan soo sameynin, arrintan ayaa marka taagan oo kasoo hadal i dheheen. Haddaba Amal Diamond maxaa ku dhacay? Waxaa lasoo sheegayaa in Amal Diamond in mucjiso la tusay oo riyo lagugu imaaday, isla markaasina taasi ay qasabtay inay is asturto. Ugu horeynba Amal Diamond dadka aan ka seenin, markii hore waxaa jirtay gabar oo aan asturnayn TikTok, Instagram-ka, iyadoo jirkeeda qeyb kamid ah qaabihan soo bandhigto ayay ahaan jirtay. Kuley adi qof wax wanaagsan sameyso ma ahaan jirin. Haddaba taas waxay qasabtay marka in hadda in ay wax fiican soo sameyso oo wixii xumaanta ahaa ee iska dhaafto oo is asturto. Waxyaaba badan ayaa lagu arkay, taas waxaa u sababa leeyahay makada mucjiso ayaa la tusay. Haddaba muuqaalka arrintaasi ayaa daawo doonaa ee bal noo sii shargaray oo asxaabtii la sii wadaaga. Yacni sida muuqaalka aragtaanbo, muuqaalkan waa marka hore sidai ahaan jirtay waaye, intaysan soo hanuunin oo mucjisada la tusin ka hor waaye. Muuqaalkan kaleetana waa xilli ay Diamond isku sawireysay, ayada oo noqotay gabadhii ugu horeysay oo Diamond u ilmeysa. Maaha keliya gabadhii ugu horeysay Soomaaliya, gabadhii ugu horeysay caalamka oo Diamond u ilmeysa ayaa noqotay. Muuqaalada marka waa muuqaalo hore example ah loo soo qaatay.
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa haatan markii mucjisada la tusay ay isbedeshay oo tooba keentay, maasha Allah.
Qofta arkaysaan waa walaashina Amaal Diamond. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
2021 wuxuu noqday sanad rajo wanaagsan leh oo ay soo hanuuneen dad badan oo waddo khaldan ku socday, fanaaniin.
Been maaha, sanadkan dad badan ay soo hanuuneen oo waddo qaldan ku socday, haba ugu dambeysay Ama Diamond.
Iyo dad kale oo baraha bulshada caanka ah ayaana iska dhaafay waxyaabihii uusan Alle raallida ka ahayn. Amaal Diamond oo ah gabar caanka ah baraha bulshada, islamarkaana ku socotay waddo khaldan, ayaa gebi ahaanba joojisay. Waxa ayna sheegtay in la tusay riyo naxdin leh oo kaliftay inay soo hanuunto.
Yacni riyaa lagugu yimaadaa ay ka wadaan, macnaha riyaa lagugu yimaaday, riyaa mucjiso lagu tusay. That is why markada ay u tooba keentay, maasha Allah. Hadiiba ay ku tusaale qaadanayso, qof wanaagsan waay.
Haddaba inta aanan u gudagelin barnaamijka, muuqaalkan like saar. Like-tu waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin iyo inuu muuqaalka
Maxaa yeelay qof Ilaahay uu jecel yahay oo la jecel yahay unbaa riyo lagugu imaan karaa, sida qoftan oo kale.
Meel fog gaaro, adigana wax dhiba kuguma hayso. Haddaba adoo raalliya, fadlan muuqaalka like noo saar, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanida. Amaal Diamond oo ah gabar Soomaaliyeed oo si weyn ay u garanayaan dadka baraha bulshada ayaa shaacisay inay gebi ahaanba ka hartay waddadii khaldaneyd ee ay ku socotay.
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofta arkaysaan waa walaashina Amaal Diamond.
Horta qof wanaagsan waa haddii uu ku tusaale qaadatay wixii la tusay. Dad waxaa jiro ayagoo inta waxaa la tusay iska indhatiraayo oo wixii ay ku jireen ee xumaanta ahaa kusii sii wato micnaha. Laakiin qoftan hadiiba example ay ku qaadatay, that is good way, waa waddo fiican.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhan ayaa iyadoo qaawan isa soo dhigi jirtay baraha xiriirka
Anaga dhinaa ku dhehna maasha Allah, maasha Allah. Haddaaba tooba keento, maasha Allah. Marka xijaabantahay, markii madaxaa kuu furnaa, walaa haddaa qurux badanta.
Bulshada oo ay ku leedahay taageerayaal badan. TikTokta ayay isa soo dhigi jirtay muuqaalo iyadoo aan asturnayn, islamarkaana qoobka ciyaaraysa. Sidoo kale Instagram-ka oo ay ku leedahay dad gaaraya 225,000 oo qof ayay live ka soo gali jirtay, islamarkaana ay ku caayi jidhay hadba qofka ay markaasi diriirtu ka dhexayso. Haddaba gabadhii caynkaas ahayd ayaa ku dhawaaqday inay joojisay arrimahaas, waxayna si gaara ila
Ogow, weligaa qof walba wuu soo hanuunaa. Weligaa ha dhihin qofkan weligiisaanu ku sugnaana. Adi ma haysa toobada. Hadda qoftaan adi maa toobad keensiis mase Ilaahay toobad keensi? Marka qof walba waxaa waaye wuu soo hanuunaa.
Waxayna si gaara iila wadaagtay riyo la tusay habeen habeenada ka mid ah. Waxa ayna hadalkeeda ku bilowday: "Waxaan ahaa qof inta badan dhafarta oo isticmaalka internetka ku gaadha xilli dambe. Habeen habeenada ka mid a ayaan ka imi xaflad aroos. Anigoo daalan ayaan guriga imi oo waa iska seexday. Anigoo hurdadu meel fiican ii marayso oo ku jira saq dhexe ayaan arkay waxaan aad uga argagaxay. Waxa la i tusay anigoo dhintay, islamarkaana la i weydiinayo su'aalo ay ka mid yihiin: 'Maxaad isu qaawan jirtay markaad adduunyadii joogtay?' Aniguna kama jawaabi karo."
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa qof nasiib la waayabe. Haddii saas aysan ku dhiman, nasiib ay leedahay wallah. Yacni riyada la tusay ayay qofkan wariyaha ah sida qaasi ula wadaagtay. Marka waxay dhahday, marka saa maqashaan, sidaas ayay dhahday, waxaasaa la tusiya dhahday.
Waxay tiri: "Waan argagaxay oo hurdadii ayaan ka salalay, islamarkaana intaan soo weysaystay oo laba ragco tukaday ayaan Ilaahay baryey. Islamarkaana waxaan go'aansaday inaan is asturo, islamarkaana aan noqdo qof hanuunsan oo iska dhaafta xumaantii ay ku jirdhay, maasha Allah." Haddaba gabadhan oo ku nool waddanka Jarmalka ayaa ahayd gabar inta badan waqtigeeda ku qaadata social mediaha iyadoo
Waayahay, muuqaalku wuu dheeryahay, intaasaa muhiimadda ah kasoo qaadanayna. Marka alxamdulilah, waa maasha Allah, sanadkan waa sanad barwaaqaysan oo dad badan ay tooba keenayaan. Isma dheheen ama hadday wada tooba keenayso, dad badan is dheheen. Marka weligaa qofna ha dhihin qofkan waa u dhamaatay, ha dhihin. Hanuunka Ilaahay ahaayo. Warkan ugu weyn gaalka wuu berihu soo hanuuni karaa. Haddii soo hanuuni, maxaa ku hadlaysaa? Marka qofka markii uu xumaan ku dhex jiro, ha caynin, u nasteexay, weji wanaagsan tus, jeceel tus, beri asaa soo hanuuna. Laakiin haddaa dhahdid waa lagu cadaaba, saa qofkii wuu sii argagaxa, xumaantiisa kusii jira. Marka qof oo Ilaahay jecel yahay harya lagu yimaado, maadaama maqasho qof harya lagugu imaaday, qof oo Ilaahay ka raali yahay oo Ilaahay jecel yahay oo xumaanta uusan la rabin, naarta la rabin, unbaa la wanaajiyaa. Marka qoftaan waxaan isdhihi karnaa qof nasiib la waayo walaa. Wadadii ku jirtay haddii ku dhiman lahayd, waddo fiican maysan ku dhimateen. Marka xilli wanaagsan ayay soo hanuuntay. Qof walba xumaan ku dhex jirana Ilaahay soo hanuuniyaa leeyahay.